Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeedu waa i taabtay, laakiin haddii aan Allaha dartii maanta u soomanahay, Ilaahay Caaisho kiiskeeda ha soo ifbixiyo. Waxaad mooddaa hadalka hooyadaas iyo maxkamadda sare hadalkeedu inuu iswaafaqay, xag Allahna ay wax ka socdaan. Waxaan idin iftiiminayaa maanta sababta keentay in maxkamaddu xilligan ay ka hadasho kiiska Caaisha Ilyaas Aadan, annagoo og xilligii ay go'aan ka gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan iyo si walba ood ii daawanaysaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartay si aad mowduucan iyo kuwo kaleba aad ula socoto una noqoto saaxiibka naga dhow. Dabcan intii hore noola sii joogtay waan uga mahad celinaynaa qaabka iyo siyaabaha kala duwan oo ay noola sheergareeyaan mowduucyada kala duwan oo aanu soo dhigno bartan iyo YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanidin walaalayaal. Sida aad la socoteenba, shalay waxaa hadashay maxkamadda sare ee Puntland oo markaasi ka hadashay kiiska Caaisha Ilyaas Aadan iyo qaabka uu yahay. Sida aad la socoteen, maxkamaddu waxay soo saartay shalay saddex qodob ayay soo saartay. Saddex qodob ayay soo saartay. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ahaa qodobka ugu horeeya, guud ahaan maxkamaddu inay diiday in racfaan laga qaato amaba dibi ogis lagu sameeyo kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Qodobka labaad, waxay maxkamaddu soo saartay xilligii la codsaday amaba ay ahayd in racfaanka la qaato oo dib u dhac uu ku yimid. Qodobka saddexaadna, waxay sheegtay maxkamaddu in kiiska Caaisha Ilyaas Aadan guud ahaanba uu ka wareegay maxkamadda, islamarkaasina uu gacan kale u wareegay. Waayahay, sababaha ku kalifay in maxkamaddu xilligan ka hadasho, sababta ku kaliftay ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Qodobka kale oo aan ka hadlayo waxay tahay, waad ogtihiin Aaba Ilyaas Aadan isaga laftirkiisu arrintan waa uu ka hadlay, sababta uga hadlayna waa idin sheegaya. Qodobka saddexaad oo idinla wadaagaya wuxuu yahay, dadka la sheegaya ee la leeyahay way qusaysaa arrintan oo laga sugaya waa dadkee. Intaas oo isku duuban baan rabaa maanta inaan si jumla ahaana idinkugu dhiibo, walow uu mawduucu ku habboonaa inaan idiin kala dhigdhigo, laakiin mashquul yar oo ay haysta awgeed hal mar ayaan rabaa inaan isugu kiinduubo saddexdaa qodob oo aad u muhiima oon isleeyahay dad fara badan oo Soomaaliyeed aad ayay u danaynayaan maqalka iyo la socodka kiiska Caishe Ilyaas Aadan iyo halka uu marayo. Sida aad la socoteen, maxkamaddu waxa ay sheegtay qodobo ayay soo saartay. Qodobadaasuna dabcan marka loo eego dastuuriyan iyo qodobo uu ogolaanaya ayaa jira nimankii looyarada ahaa oo u doodayay wiilashii sida la sheegay in Caaisha Ilyaas Aadan ay afduubteen, kufsadeen oo dileen, 24 saac in ka badan ay guriga ku haysteen. Waayahay, ama qodobadaas ay nimankaa u ogolaanayaan inay racfaan iyo dib u eegis intaba lagu samayn karo, laakiin maxkamaddu ay ka dhaga adeegta iyadoo daliil keentay ah in nimankaas ay dib u dhac ku yimid oo markaasi shuruudihii looga baahnaa aanay soo buuxin awgeed ayay u diiday maxkamaddu. Diiditaankii marka maxkamadda iyo in maxkamaddu maanta ay dadka la wadaagto oo ay tiraahdo arrintaas annaga waa inaga wareegtay, annagoo og in maxkamaddu kiiskan ay soo saartay 22-kii bishii Agost, waa 2 bilood dabcan, bishii sagaalaad iyo tobnaad oo haddeertaan dee iska dhammaad ah, 22-kii bishii hore ayay ahayd. Marka iyadoo xilligaa soo saartay marka go'aanka ah in nimankan dil lagu xukumay, islamarkaasina ay macnaha ay sugayaan keliya xukunkii, maxaa xilligan ka dhawaajiyey maxkamadda inay ka hadasho? Maxaa keenay walaalayaal? Sida aanu la soconno, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Allah u naxariista, waa uu geeriyooday bishii Agost dhexdeeda. Waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaal magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, xaalad caafimaad oo halkaa uu joogay awgeed. Ilahay subxana watacaala ha u naxariisto. Waxaa jooga waa kusime, waa wiil dhallinyaro ah oo markaa in badan oo dadka ka mid ah oo ama faamiliga Caaisha Ilyaas Aadan qaarkood sida ay sheegeenba yiraahdeen laaluush buu qaatay intuu ka baxay saanuu yeelay. Marka daqdi ka soo fuulay xagga iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo arrintii kala qadqaaday oo yiri guddoomiyaha ama kusimaha maxkamadda sare laaluushii waxaasi maadaama lugaha ay la soo gashay arrintaas, dedejin awgeed iyo shacabka ku qancin uu ku qancinaya awgeed ayay maxkamadda sare qaraar degdega ay hadda soo saartay, islamarkaasina ay sheegtay in kiiskanu guud ahaanba maxkamadda uu ka wareegay, islamarkaasina uu u wareegay dhanka macnaha waxa weeyaan dadkii ku shaqada lahaa. Waayahay, dadka ku shaqada leh ee maxkamaddu ay sheegtay markay yeeyihiin, taasaa ay muhiima inaan isweydiino. Dadka ku shaqada leh oo maxkamaddu ay sheegtay in kiiskan ay u wareejisay islamarkaasina laga war iyo tala sugayo waa madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, saa horeyba idinkugu sheegay, Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo qadiyad noocan oo kale ah ka hadlay, si public uga hadlay, weliba private kama hadlayo, public intuu idaacada iyo TV soo fadhiistay qasriga madaxtooyada Ilyaas Aadan intuu kula kulmay, waxa weeyaan warkiisa halkaa ka caddeeyey, isla markaasina sheegay in arrintaanu waxa sharciga uu ka qabo uu raalli ku yahay, isla markaasina la marsiin doono dembiile kastoo dhibaatada noocaasa geestana sharciga inta la hor keeno sharciga la waafajin doono. Madaxweynuhu afkiisa ayuu ka sheegay, lagama been abuuranayo. Waaya, sida aanu la soconna marka maxkamadihii kala duwanaa ee maxkamadda darajada koowaad iyo racfaantii go'aanay soo saareen ah nimankaa dil toogasha in la mariyo, maadaama caddaymo buuxa oo xagga xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu iska waafaqeen. Kasoo gudub, maxkamaddii sare waxay ku raacday xukunkan labadii maxkamadoo ka horreeyey. Qadiyadan waxa ay bilaabatay bishii labaad ee sanadkan 2019-ka, bishii tobnaad baa dhammaad ah oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Madaxweynaha marka ma arrin arrintan ka muhiimsan oo dhibanahan Soomaaliyeed ka muhiimsan oo arrintan ka muhiimsan baa u taal? Waa uu baxay, safaruu iska aaday ayadoo xukunkii u dhacay, Etoobiyuu iska aaday, Imaaraadkuu iska aaday, Kenyuu iska aaday, wuu soo laabtay, investment wuxuu galay, shirar maxay lagu maalgelinaya Puntland. Dadka loo maalgelinaya Puntland waa dadkee? Soo Caashe Ilyaas Aadan ka mid ma ahayn dadka loo maalgelinaya Puntland? Ha, dabcan ka mid bay ahayd. Waa muwaadinad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, Caaisha ka mid bay ahayd. Marka waxa qadiyadan ka weyn oo madaxweynuhu uu raadinaya anigu ma fahmin. Wuu sii baxay, wuxuu aaday Kismaayo, waa uu ka soo laabtay, shirar buu isaga qabtay Boosaaso, xilal buu iska soo magacaabay, arrinna way u taallaa arrinta. Marka waxaa meesha marka ku jira timirba Soomaaliya waxay tiri laf baa ku jirta. Madaxweynaha waxaad moodaa arrintan ilaa ay hadda inuu macnaha hagardaaminayo, uu jijiidayo oo hadba macnaha dhinac u rogrogayo, annagoo og odayaal fara badan oo duubab iyo cimaamado u xiran yihiin oo markaasi sheeganaya inay yihiin ugaasi iyo caaqilin matale wiilashan dilka lagu xukumay, ay madaxweynaha subax walbaba ay saf ugu jiraan sidii ay kulan oo la yeelan lahaayeen, isla markaasina ogala hadli lahaayeen qadiyadan in aanu qalinka ku duugin oo aanu saxiixin. Waanu la soconnaa waxaasoo dhan. Boosaaso shirarka ka dhacay baan la soconnaa. Nimankii maxaabiista ahaa ee ku xirnaa Karkaar in Boosaaso loo wareejiyey baan ognahay. Marka arrimahaasoo dhan markii la isku soo wada duubo, maxkamadduna fogeyn ay iska fogeynayso kiiskan in ay iyadu macnaha wax ka hagardaaminayso, fogeyn ay iska fogeynaysa awgeed bay arrintaa u wareejisay dhanka madaxweynaha, iyo dadka ay quseysay ay sheegaysayna waa madaxweynaha maamulka Puntland. Middaa horta ha la ogaado. Waxaadna moodaa madaxweynuhu arrintaa inuu ka gaabinayo, isla markaasina uu aad oga cagajiidayo. Qodobada kale oo soo baxay oo si hoose dadku iskula wadaagayeen waxaa ka mid ahaa in la yidhi Aabi Ilyaas Aadan iyo qoladii wiilasha familigooda ahaa wadahadallo hoose oo qaar ka mida familigan xataa Ilyaas Aadan aanu ogeyn baa u socday oo si hoosey macnaha waxa weeyaan arrin u wateen. Taana waxaa daliil ka ahayd Aabi Ilyaas Aadan inuu shalay intuu TV soo hor fadhiistay hadlay oo uu yidhi arrintaa wadahadalla kama aan gelin, kamana geli doono, xukun waxaan ahayn oo qasaas aan ahayn oo aan ka doonayo dowladdana ma jirto, nimankaana wadahadalla ka geli mayno, kamana aanan gelin, arrintaana la iga sugi maayo, cadaalad meel ka hooseysa oo i deeqdaaye ma jirta buu yidhi adeer Ilyaas Aadan oo uu sheegay shalay. Taana caddayn bay u tahay dad fara badan oo mugdi uga jiray in Aabi Ilyaas Aadan uu doonayo in uu qaato maxay diyadii gabadha inuu qaato. Caddeyn bay kolley idiin tahay. Ilo kale oo fara badanna waa ay jiraan oo aniga laftirkayga aan la xiriiray oo arrintaa iyo Aabi Ilyaas warka uu yidhi ay isku af noqdeen ayaa jiro. Soo marka walaalayaal, ta shacabkaan usoo laabanaya. Marka midda shacabkaan usoo laabanaya waxay tahay, wallaahi dadka Soomaaliyeed daacad markay isku yihiin xaq bay isku leeyihiin, xaq ayay isku leeyihiin. Xaqay isku leeyihiin maxaa ka mid ah? Maanta hooyo Soomaaliyeed oo oynaysay oo tiri Caaisha Ilyaas Aadan ma garanayo, laakiin waxay tiri qadiyadeedu iyo dhibaatadii loo geystay aad bay ii damaqday, wayna oysay, wayna duceynaysay. Maxkamadda iyo ducadaanu way iswaafaqeen. Ducada hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhaha nugul ay duceynayeen way iswaafaqeen. Waa midaan maanta maxkamadda ka soo yeerisay in ay diido in kiiskaa dib u egis lagu sameeyo, dibna loo dhigo, isla markaasina racfaan laga qaato. Sababta ay ku diiday iyo ducadan ayaa iswaafaqay. Xag Allah ayaynu wax walba ka qor yihiin. Qofku waxa fiican inuu hoos wax u fiiriyo. Hooyaa tiri waan soomanahay, kommentiyada waa akhrin kartaan. Waan soomanahay tiri, maanta waan soomanahay tiri, Ilaahay dartii baan u soomanahay. Ducada maanta aan ducaystay Ilaahay baan ka rajaynayaa In maalin uun xaqa Caaisha Ilyas Aadan uu dilaaco. Maxkamadda hadalka ay tiri ee shalay ka soo yeeray ee ahaa annagu dib u egista ma ogolin mana ogolaanayna racfaan iyo hooyadaas Soomaaliyeed ee tiri Ilaahay dartii baan u soomanahay, way iswaafaqeen. Ma istiri? Aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Inaan runta isu sheegnayna aad bay u wanaagsan tahay. Yaal, la idiin sheegi maayo Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeedu inuu damqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dumarba ha u badnaadaane, dumarba ha u badnaadaane. Maxaa yeelay maanta waanu ognahay hooyada rafaadsan ee ilmaha la silicsan ee ilmaha lagu dayriyey in ay tahay ducadeedu maqbuul. Ha, because of Nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay qofka madluumka ah ducadiisu waa aqbal, waa la aqbalaa ducadiisa. Hooyada marka rafaadsan ee maanta u baqaysa caruurteeda oo walwalaysaay, hadday maanta ku tufto ay tiraahdo Ilaahayow dadka noocaasoo kale a naga soo qabo, ducadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u aqbalaya. Waanu ognahay maanta in ay gabdhaheennu dhibaatooyin aad u badan ay la kulmaan, in badan oo ka mid ah dhibaatooyin inay la kulmaan. Maxaa ka mid ah in la kufsado? Maxaa ka mid ah in macnaha waxa weeyaan la dhibaateeyo oo ninkii xataa guursada uu dhibaateynayo? So marka waxaan aaminsanahay marka oon idiin sheegayaa maanta, haddii Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeeda sida aanu wada sugayno oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay naawilayaan oo ku dhammaado, waxaan aaminsanahay wallaahi gabar kasta oo Soomaaliyeed in xaqeeda ay heli doonto. Waa daliil kiiska Caaisha Ilyaas Aadan ma ahan kiis weligii ka dhacay geyga Soomaaliya, Afrika maba dhihi karee, geyga Soomaaliya kiiskii ugu horreeyey oo foolxumada nooca oo kale u dhacay weeye. Waan ogeyn 2017-kii dhammaadkeeda iyo 18-kii waxay dhacay, waan ogeyn Goldogob gabdhihii lagu kufsanayay, Xamdi iyo gabadhii kale, waan ogeyn dhibaatada loo geystay. Laakiin marka loo eego Caaisha Ilyaas Aadan, 46 jir nin ah in lagu soo eeday maanta wuu kufsaday la yidhahdo, gabar 12 sano jirto in lagu soo eedeeya, waa sharaf darro meeshii ugu dambeysay, sharaf darro meeshii ugu dambeysay wey. Way afduubteen, way kufsadeen. Markay kufsadeen kadib inta dileen oo jarjareen, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, baa jawaan lagu soo riday, bacmadow lagu riday, baa intii sillad lagu soo qaaday ama dambiil meel aan ka fogeyn gurigooda oo agteeda lasoo dhigay. Ma kiis ka xun oo Soomaaliya ka dhacay baad weli maqasheen? Waa maya, waa maya. Laakiin waxaad moodaa kiiskaasu Ilaahayba subxaana wa tacaala naguma soo celiyo wax noocaasoo kalena, Ilaahay gabdhaheenna mar dambe kuma sallido. Waana kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey inuu noqdaana Ilahay subxana wa tacaala uga rajaynayna. Laakiin maanta marka loo eego arrintaas, waxaad moodaa in saameyn aad u tiro badan uu macnaha waxa weeyaan kiiskaan ugu yeeshay. Daliilka aan ku hayo waxay tahay Caaisha Ilyaas Aadan hooyadeed iyo caruurtii ka yaryareed dhammaan way ka qaxeen Gaalkacyo. Horaad u maqasheen, waa idinla socodsiiyey. Waxay aadeen War Dheer bay aadeen, xaggaa iyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed xaggay aadeen. Maamada waa la wareystay, waraysigeeda dad badan baa dhageystay oo maqlay. Waxay tiri waxaan u cabsaday amniga iyo waxaan u cabsaday tiri gabdhaha yaryar in noocaasoo kale laigala dhaqmo. Maanta aabe Ilyaas Aadan waad ogtihiin, Garowe ayuu joogaa, lagama xigo, waa magaaladiisii. Laakiin marka loo eego waagii kiiskan uu dhacay iyo hadda, farqiga wejigiisa u dhexeeya iyo aragtidiisa qof walba waa uu dareemi karaa, qaabkuu isu bedelay waa u dareemi karaa. War annagayna samaysay qofkii ayada dhalay ka waran, qofkii dhalay ka waran, isagoo weliba sheegay boorsadii iskuulka ay ku aadaysay buugagta ugu jireen inuu dharkiisa ku rito ku wato, sawirkeeda in screen mobileka u saaran yahay. In marka maanta la dulmiyo oo arrinteeda madaxweynuhu uu dugduugo, uu ka warwareego oo shirar investment iyo horumar ayaan ka shaqeynaya uu yidhaahdo iyo maalgashi, ayadoo tanu u taallo u gowracan tahay, ma ahan mid ummadda Soomaaliyeed qabata. Ogow, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa u sheegaya Siciid Cabdilaahi Deni, xumaan kuuma qabo, laakiin waxaad ogaataa talada reer Puntland maanta marka laga hadlayo, Allah ka sokow cidda ay ka go'do ee saxiixeeda ay wax ku baxaan adiga weeye, adiga waay. Inaad arrintaa wax uun ka tiraahdo, ama ha lagugu taageero ama ha lagugu nacay, inaad wax uun ka tiraahdo ayaa horta aad u wanaagsan.
Inaad intaad ka aamusi lahayd ka warwareegan lahayd. Dadkan investmentiga loo sameynayo, maalgashiga loo sameynayo, dakhliga la soo gelinayo, la kobcinayo ee la korinayo, agow Caaisha qayb bay ka ahayd. Laakiin wiil walaalkeed ah oo ina adeerkeeda oo Soomaali ah ayaa noloshaa u diiday inay kula noolaato raaxadaa aad doonayso gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland inay ku noolaadaan. Ha, waana arrin loo baahan yahay in aad sida ugu dhaqsiyaha badan u soo farageliso oo arrintaa aad shacabka Soomaaliyeed naawilkooda iyo dhursugidooda aad u rumayso. Laakiin inaad ka warwareegata maaha. Maanta sharafta horeyna waan u sheegay, horeyna waan u sheegay. Maanta sharafta shacabka reer Puntland iyo maamulka Puntland waxa uu ku xiran yahay iyo sharaf daradeeduba Caaisho kiiskeeda ku xiran yahay. In badan oo ka mid ah culamaa udiinka, in badan oo siyaasiyiin ah, in badan oo xuquuqul insaan ah, in badan oo waxgarad ah, in badan oo hooyo Soomaaliyeed oo nugul isha ayay saa ugu hayaan. In madaxweyne aad ka warwareegataa aad bay daciifnimo u tahay, waana arrin aad looga fiican yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan u rajaynaynaa kiiska madaxweyne in aad uga dhawaajiso, isla markaasina aanu kaa rajeyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa inuu afkaaga ka soo yeersiiyo. Maanta looma dulqaadan karo. Shacabka Soomaaliyeed waa inaysan marnaba ka aamusin in kiiskaanu uu dib u dhac ku yimaado, isla markaasina gabdhaha Soomaaliyeed aanu ku raaligelinno hooyooyinkeenna, in aan ku raaligelinno gabdhaheenna maanta cuqdadeysan oo ka cuqdadoobay Caaisha Ilyaas Aadan dhibaatada loo geystay, oo maanta ku haminayay in deegaankooda iyo dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, laakiin ka baqanaya dhib noocaas oo kale inuu soo gaaro. Dadkii maanta marka arrintaa ka shaqayn lahaa waa adiga i daawanaya ee wiilka Soomaaliyeed iyo aniga kula hadlaya, sidii aan u raaligelin lahayn oo markaa qancinayna hooyada adig ku dhashay ku ag fadhida, gabadha xaaskaaga ee ku ag fadhida, ta kula dhalatay ee ku ag fadhida iyo midda aad dhashay ku ag fadhida intaba. Qodobka hadduu xanaaq iga soo baxay waad iga raalli ahanaysaan. Intaas ayaan rabay inaan ka hadlo, isla markaasina dad fara badan aan u iftiimiyo in maxkamaddu waxay arrinta xilligan ooga hadashay iyadoo Agost arrintaa go'aanka ka soo gaartay. Xilligan inay ooga hadasho waxaa keenay in dad fara badan ay ku tuhmeen, maadaama guddoomiyihii maxkamadda sare Allah u naxariistay uu geeriyooday, kusimahana inuu lacag qaatay, shaki bax oo dadka laga shaki bixinaya awgeed in halkaa sheekadu ay u wareegtay, iyo aabe Ilyaas Aadan oo dad fara badan si hoose ugu tuhsanaayeen inuu wada hadal hoose la gelayo faamiligii wiilasha dhalay, arrintaasuna inay been tahay, aabe Ilyaasna uu ka hadlay arrintaana waxbay kama jiraan ay tahay, aabe Ilyaasna uusan ogoleen sharciga wax ka hooseeyo iyo qisaas. Qodobka saddexaad oo ahaa cidda ay u taallo oo ah waa madaxweynaha iyo intii kale oo aniga adinku aan isdhihi lahayn. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan idinla socodsiiyo. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen. Ha ilaabin inaad subscribe noo saarto haddii aadan noo ahayn, si aad ula socoto mowduucyadan iyo kuwo kaloo aad u xasaasi ah markii aanu soo dhigno channelkanaga YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Two. Haddaad nala sii joogtay, share garee oo like saar hadduu videogu kusoo gaaro. Su'aalaha iyo wixii aad qabtay qaybta commentiga noogu soo qor, lana wadaag asxaabtaada kale si ay u noqdaan saaxiibadanada dhow sida adiga aad noo taho kale. Mahadsanideen. Intaynu barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doono, ismaqal aragti dambe oo xiiso leh biidn Illahi alkariim.